Qabyaaladii ree hebel iyo ree hebel ahayd unbaa maanta waxaa loo bixiyey landis iyo landis. Xaggeed ku aragtay dowlad goboleed dowladdii dhexe ka awood badan? Xaggeed ku aragtay? Adduunka xaggee ka jirtaa oo dowladdii dhexe amarka ka soo baxay maya dhihi karta oo diidi karaysa? Xaggeed ku aragtay? Mithaal qaata, billaahi calaykum, waa idinku dheereeye. Kenyaynu hadda joognaa. Countyga governorha, dowlad goboleedka madaxda ka ah, dowladda dhexe amar hadday bixiso, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Ma tahay mise ma aha? Etoobiya waatan kilillo weeye. Kililka ninka madaxweynaha ka ah, dowladda dhexe hadduu amar ka soo baxo, isagoo jeebaysan baa lasoo qabanaa. Wayna dhacday. Xaggee buu ka yimid systemkan markaa ummaddii inta lagu qaybiyey nin gobol joogaayo uu dhihi karo maya oo masiirka ummadda siduu doona ka yeeli karayo? Systemkaasi yaa kuu dejiyey? Yaa kuu keenay? Yaa ku geliyey? Ma isweydiisay? Ma dantaadaa? Ma isweydiisay? Waa markaan leenahay meesha layna geydhsiiye, godka iyo booraantana lagu riday, inaan ka soo baxnaayey waxay qaadan doontaa cuquud aad u dheer iyo juhdi iyo dadaal iyo wacyi ummad wax fahamsan oo dalkeeda iyo deegaankeeda ka danqanaysa oo danaynaysa ayay u baahan tahay. Xaaladda noocaas oo kalea marka waxay u baahan tahay muhimna ah shacabka Soomaaliyeedoo meelaad joogtaanba danihiinna garta, wacyi iyo fahamna yeesha, masaalixdiinnana u istaaga. Ma aha rag iyo hebel iyo hebel maaha, laakiin masaalixdiinna, dalkiinna iyo deegaankiinna iyo diintiinna iyo
Puntland ayaa mar kale qaadanaysa khamaar siyaasadeed, kaasoo ku dhammaan doono guul heerka labaad ah ama guuldarro ay adag tahay inay ka soo kabato sanooyinka dhow. Waa marka aan ka hadlayno arrimaha siyaasadda ee ku wajahan doorashooyinka Soomaaliya, loona madlan yahay sannadkan 2021 inay qabsoonto. 20 sano oo Puntland hormuud u ahayd siyaasadda Soomaaliya, ahayd tiir ka mid a nidaamka 4.5 ee beelaha Soomaalida, mar kalena ahayd geed fadhiga federaalka aysan faa'iidadiisa dheefsan, hadda waxay caqabad kala kulmaysaa sidii hankeeda ku dhisan aragtida xarashka iyo madaxa ah, taasoo dad badan ku fasireen laba kaclayn ama bilowga dhammaadka siyaasaddii shanta madaxweyne ee Puntland soo martay.
Xilkayga u guto
Si daacad ah
sida daacadnimo ah
oo danta dalka iyo diinta
oo waafaqsan sharciga iyo diinta Islaamka.
Aan gadaal u yara laabanee. 10-kii Oktoobar sannadkii 2004-tii, madaxweynihii xilligaas ee Puntland, Allaha u raxmadee, Cabdulaahi Yuusuf, oo ay isku raaceen dadaal badan oo uu bixiyey, saaxiibtinimo iyo hiil dhow oo uu ka helay Itoobiyadii xilligaas, waxa uu ku guulaystay inuu xaqiijiyo hamigii uu asaasay Puntland ee ahayd in uu noqdo maruun u madaxweyne Soomaaliyeed, dibna u yagyaleelo dowladnimo uu geeyo Villa Soomaaliya oo ay maanta siyaasiyiin badan isku haystaan. Halkaas ayuuna ka soo bilowday hanka ah in madaxtinimada Puntland ay noqoto jaranjaro ama sallaan lagu gaadho kuraasta sare ee Soomaaliya. Khuburo iyo musdambeedka hooyada federaalka ee xilligan talada iyo go'aanka la leh, Madaxweyne Deni, waxa ay ku taliyeen horraantii sannadkii 2019-ka, kadib doorashadiisii, inay Puntland qaadato doorka hoggaanka beelaha ku kootada ah, si aan fursad danba loo siinin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay u arkeen halis weyn oo ku soo wajahan aragtida xayndaabka ah ee beelaha. Siyaasiyiinta istusay inay yihiin kaadirka siyaasadeed ee marah jaraha u qabtay Madaxweyne Deni berbilowgiiba waxa ay isugu jireen dhowr nooc oo dagaalla ay kala dhexeeyeen Nabad iyo Nolol oo xilligaasi ahayd mid isku duuban. Qaarkood waxay waayeen xilal ay ka hayeen federaalka, hay'ado ka shaqeeya siyaasadda oo laga saaray markii ay galeen howlo siyaasadaysan, kuwo isku arkayey in aysan mudankooda helin, qaar qabyaaladdu sare martay. Dhammaantoodna hadafka ugu weyn waxa uu ahaa in Farmaajo baxo. Madaxweyne Deni oo maalmahaasi cusbaa, isqarin siyaasadeedna ku jiray, waxa uu ka ciilqabay in soo bixiddiisii ay ka xumayd Villa Soomaaliya, taa beddelkeedana ay malaayiin dollar ku taageertay musharax laga guulaystay. Waxa uu arkayey inuu bilaabo dagaal kala hortegida.
Kaas oo uu ilaa maanta dhexda ka taagan yahay, kana qaatay muddaxileedka xafiiska uu joogo, kaal ahaanna 5-tii sano in ka badan kala bar wax ku dhow, oo uusan welina saldhigan wax badanna ka qaban gudaha siyaasadda ee Puntland. Tabaha ay isla qorsheeyeen dhinacyadan waxaa si cad uga mid noqotay in qof ka soo jeeda Puntland uusan u tartamin jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2021-ka, haddii uu tartamana aan la baritaarin marka doorashada la gaaro, taasoo dadka siyaasadda roga u arkaan qariska xoornimo siyaasadeed tii ugu xumayd ama la macno noqonaysa weedha Soomaaliyeed ee ah xoog doofaar lagu eryey. Puntland maxay dhaafsiisanaysaa hanka madaxweyne? Waa su'aal ku soo degdegaysa qof kasta oo mandiqadaas si dhow ula socda. Haddaba aan kuu taxo lix qodob oo ay dejiyeen musdambeedka fiilada Garowe bilowgiiba, kuwaas oo ay u arkayaan inay yihiin tabaale guuleed. 1, in meesha ay ka saarta Puntland hoggaamiye ku koota ah beel ahaan nidaamka 4.5 oo hindisa kuraasta sare ee federaalka. Si dhow aan ku idhaahdo, in qof ka soo jeeda beesha Daaroodka aan marna loo oggolaan mar kale inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. 2, gorgortan ay mar kasta ku gasho danaha Puntland ciddii ay u dooranayso wasiirrada iyo xilalka la magacaabo, taas oo kooxda madaxweynaha ku xeeran ay u arkeen wax weyn, maadaama ay doonayaan jagada ra'iisul wasaare iyo wasiirrada ka imaanaya nidaamka 4.5, gaar ahaanna saami qaybsiga Puntland. 3, in halbeegga dowlad goboleed ka miisaanto si aan loo dhisin maamullo cusub oo ka farcama gobolladii shanta ahaa ee dastuur ahaan lagu asaasay Puntland. Waxaana taasi ay kooxdan gelisay juhdi badan oo ah in hadda nidaamka imaan doona iyo kan joogaba laga ilaaliyo marka ay tagto in dhammaan arrimaha maamul kale ka farcamidiisa ah. 4, khayraadka iyo qaybsigiisa oo lagu saleeyo siyaasada ay ogoshahay Puntland, lagana dheereeyo waxa loo yaqaano si siman in wax loo qaybsado, taas oo ka mid ahayd siyaasad muddo dheer soo jirtay, xukuumaddii Cabdiweli Gaasna aad u adeegsatay. Nambar 5, inay saami badan ku yeeshaan ciidamada, sidoo kalena aan amniga dalka laga maamulin gudaha Muqdisho, lana helo saad iyo saanad xooggan oo lagu helayo hannaanka awood qaybsiga ee beelaha. Nambarka lixaad ee u dambeeya waa u madax bannaanaynta Puntland ee heshiisyo caalami ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dhanka jariifka xeebaha iyo shirkadaha shidaalka oo Puntland ama khayraadka oo ay doonayso inay yeelato dhammaan saxiixyada ku aadan. Waana siyaabaha Puntland ilaa hadda qodobkan ay qayb uga noqon laadahay guddiga arrinta batroolka Soomaaliya oo xubinteedu ay bannaan tahay. Qodobadaas ayay Puntlandu maanta u aragtaa inay tahay sababta u weyn ay uga tanaasuli doonto xilka madaxtinimo inay isku sharaxaan ama ay dhisaan siyaasi koota ah. Waa mid ka dhigaysa siyaasiyiinta ku haybta ah madaxweynaha hadda jooga iyo Puntland inay galaan khaanadda labaad, taas oo fursad weyn u ah Soomaaliyada kale. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: hanka ra'iisul wasaare haddii la waayo, xaggee loo irkanayaa? Waa tale adduune, goormaa Puntland siyaasaddan ka guuraysaa? Soo taladii xarashka iyo madaxu makhsar noqon mayso ifafaalaha dhow ee muuqda haddii aan nooc kale la helin? Yaa damaanad qaadka ah in Farmaajo uusan soo laamanayn? Yaa aaminaya ama saxiixaya fulinayana in madaxweynaha beddelaya Farmaajo noqonayo mid u nacamleeya damaca Puntland? Miyaad og tahay waxa soo socda ee aan laga fiirsan halka ay ku dambayn doonaan? Waa su'aalo u yaalla cid kasta oo Puntland ugu yaraan ay kaga jirto raadinteedu door muhiim ah.